Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaantihiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, si walba oo aad noo maqlaysaan iyo goob kasta aad joogtaan, waxaan idiin rajeynaynaa caafimaad qab, bashbashii baraare. Waxaad kusoo dhawaataan niisame kalgacal, idinkuna harubka gaclada hoorsada. Caawa barnaamijkeena waxaa marti igugu ah oo uu daba socdaa waraysi kol hore aan la yeeshay walaasheen Faadimo Baraambur, oo markaasi ka walwalsanayd xaaladda nololeed ee wiilkeeda Salmaan oo la baadigoobayay kadib markii uu ka baxsaday halkii uu joogay. Caawa ayay mar kale suurtagal ii noqotay in Faadimo Baraambur aan ku casuumo barnaamijkan, iyada oo sharaxaad ka bixin doonta qaabkii lagu helo Salmaan. Waxaa la arkayay ama bejkeeda ama barteeda YouTube-kaba laga daawanayay iyada oo la damaashaadaysa, la dabaaldegaysa wiilkeeda Salmaan oo ay meelo kala duwan isla joogaan. Farxadda iyo reereyntana halkaas ayaad kala socoteen. Laakiin waxaan rabaa bal inaan dib u milicsano qaabkii hawshan ay ku bilaabatay, sidii loo helay iyo xaaladda iminka ay ku wada sugan yihiin. Faaduma, habeen wanaagsan.
Bismillaah, wacan oo wanaagsan. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka daclaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa habeenkii waraysiga aan kula yeelanayo toddobaad ka hor waa ay ka duwan tahay. Habeenkaa walwal xoog leh ayaa kaa muuqday, laakiin caawa barasharkii wax badan ayaa hoos u degay. Maxaa isbedelay?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Allah subxaana qaadirka ayaa ii qoray in aan qoslo, in aan ka baxo qashuucii iyo qandhadii. Xudayfiyo, waad mahadsan tahay 1001 jeer. Soomaalidu been kuma maahmaahdo, laakiinse been way sheegtaa. Waxaa tahay adiga iyo wiil walaalkeya oo aan halkan abaal weyn oga hayo. Wariyaha waa indhaha bulshada. Waad igu soo noqnoqotaan, khayrka iyo khasaaradaba waad ila qaybsateen. Maasha Allah, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Adiga ka Xudayfi ahaan, xilkaad Soomaalida u haysay ama magacaad Soomaalida aad ku dhex lahayd, qof keliya ee muujiyey ee ii qiray ee weliba muddo badan intuu i raadiyey isoo yacni aan iga wahsan ayaa tahay.
Ilaah ku sharfo.
Awalan waxaan ku leeyahay caawan faraxsanahay iyo cawo aan kurboona aan kurba igu yacni taagnaydba waad ila qaybsanaysay. Caawase waad ii jeedaa wiilkaygu inuu arooso camal baa cilaamanaha, alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahadaas iska leh, waana wax aad iyo aad loogugu farxo, waa Ilaahna loogaga mahadnaqiyo, loogaga mahadnaqo. Faadimo, adiga laftirkaaga waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ku wada qirayaan waxa ay tahay inaad tahay qof adag oo qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyey. Qof kastana fursadahaasi ma heli karo. Marka waxaan rabaa, hadduu Allah wasar la ogolaado, habeenkii wareysiga aan kula yeelanayay Salmaan waa uu maqnaa. Sidee lagu hela Salmaan? Bal sheekadaasaan rabaa marka inaan si hoos aan u galno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awalan alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Salmaan wuxuu muddo ku jiray yacni dhib, sida uu asagaba afkiisii ka sheegtay oo baraha bulshada ama haayadda carruurta caawisaba uu muddaba u sheegi jiray, oo ay annagu markaan u tagno saacadda aan la qaybsanayana ay ahayd saacad aad uu u murugaysnaa. Sida aad ogtihiinba, Salmaan dhib uu qabo ayuu la orday. Markii aan weydiiyey ee aan hoos u waraystay ee aan idhi, hooyo, sharci ayaa jira waddanka aad ku kortay ee aad ku aqliyeysatay, nidaam iyo sharci ayuu leeyahay. Ma ogtahay in sharcigii lagugu qaadi karo ay 4 biloodna kaaga dhiman tahay muddada hadda sharciga Isbaaniya kasoo baxay ama Sweden ee aad 4 bilood bes kaaga dhiman tahay, hadda kabacdi aadan boodboodi karin, aadan waxyaalaha hadda suubisoo kale aadan suubin karin ooda dhuuman karin, laakiinse xaq aad u leedahay haddii aad baahan tahay, maadaama aan annagu joogno waddan amni iyo kala dambeyn leh, alxamdulilaahi, nafteennana ay noyd ku tahay. Run ahaantii meesha haddii aad ka hesho badbaado, caafimaadna aad ka hesho, adduunyada waa labadaas. Labadaasba waad haysataa hooyo. Waa beeyadaad ku kortay, Waa beeyadaad ku aqriyeysatay, waa beeyadaad, maasha Allah, intaan oo sano aad ku gaartay. Soo marka waxaan jeclaan lahaa, ayaan yidhi, hooyo macaane, in aad haddii aad dhiban tahay waddanku sharcigiisa aad si fiican usii fiiriso.
Markaas aad dhehayso waa markuu kusoo wacay miya? Waxaan rabaa qaabka lagu helay horta inaan ka bilaabno, asagoo maqanaan ogeyn. Adiga iyuu la soo xiriiray? Sidee lagu helay? Halkeebuu jooga? Halkeeba u baxsaday?
Haa, yacni siyaabaha cunuga kusoo xerogeliyaan kuu wadaa.
Haye, wuu kula soo xiriiray miya micnaha?
Anigu ilama soo xiriiri karo. Cunuga ciyaallo ayuu la soo xiriiray oo isku xaafadda aynu nahay, ilmo dariska ah. Aaladan ay wada haystaan, gameka gruubo ayuu ku jiraa. So marka hooyaday ma nooshahay, warka uu yacni asagu fidinayo ayaa ahayd. So anigu marka waxaan ku yidhi, hooyo, 4 bilood ayaa kuu dhiman. Ilaa iyo 4 bilood haddaad duurka kusii jirto, waa lagu xirayaa, xabsi ayaad gelaysaa, anigana noloshayda waxbay ku yeelanaysaa oo waa kan baaritaan igu socdo, adigana mustaqbalkaada iyo futurekaada waa baaba'ayaa. Please and please, hooyo macaane, haddii aad i danaynayso, kheyr Allaha ku siiye, dib ugu soo noqo mustaqbalkaada iyo futurekaada. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii daaya. Aniga ilmahayga hore ayaan u sheegay, ilmo baariyaala oo i dhegeysta ayaa Ilaahay siiye, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Salmaan wuu soo nabad baxay. Wuxuu isla markii soo abaaray halkii aan joogay. Uu yidhi, hooyaday teleefonkeedii ma haysto, hala iigu yeero. Marka waxaan ku yidhi, waa inaad dowladda la xiriirto. Socialkan u sheegay, waxaan ku yidhi, cunugeyga ayaa contact ila soo suubiyey, asxaabtiisii, ciyaaladiisii oo la soo suubiyey ayaa warkii iisoo gudbiyey. Waxay dhaheen, annagana soo wac. Sidaas ayaan wada shaqaynteena aniga iyo socialka ay ku socotay. Jasaakallah khayr, cunugeyga Ilaahay adduunya aakhira liibaan ha siiyo. Warkaygii wuu maqlay, waalid ahaan wuuna respect gareeyey. Sheekh Xuseen, Ilaahay adduunya aakhiro ha ka farxiyo, ayuu la xiriiray, uu wacay. Sheekh Xuseen ayaa cunuga arrinta u bandhigay oo yidhi, adeer, sidaani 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 sidaan, adigu mashruucyo badan oo dowladda ku saabsan, cunugana beri ka maalin dhib uga imaan karo. Alxamdulilah, cunuga wuuna yeelay, laakiinse hal meel ayuu istaagay oo ay tahay meesha uu caawa, alxamdulilah, Ilaahay qalbigayga ku nagaadiyo, gurigayga uu ku joogo, oo yidhi, aniga in la igeeyo guri dambe oo ajaaniba ma rabo, guriga hooyaday maya, guri Soomaaliyeed.
Aada iyo aad waa tahay. Marka wiilka markii uu meesha ka baxsaday, meelo qarsoodii oo tegay oo saaxiibo dad uu leeyahay miyuu raadsaday? Halkeebuu ku sugnaa?
Cunugu guri, saddex guri ayuu maray siduu ii sheegay. Isla mar ahaanta ayaga xatii dowladda ama socialka way arkeen meeshuu tariinka kasoo raacay iyo in uu xaafadda dhinac ka imaaday oo ciyaalka xaafadda dhinac kala joogay. Oo mar ahaanta, alxamdulilah, maasha Allahna lai dhaho, uu yidhi, haddii aan hooyada iyo aabahay u tago, kaamirada iridda laga arkaya, deedna waa dhibaato. Marka ma rabo, yidhi, waalidkeed in aan dembi u geeyo. Saas aawadeed ayuu xaafadaha iyo ciyaalada asxaabta oo geemka la dheelaya guryahooda ugu dhuumaalaysanaya.
Aada iyo aad waa tahay. Socialkii ayaa la kulanteen, wiilkii waa la dhegeystay arrintiisii. Maxay ku jawaabeen marka? Hadda gurigaaguu joogaa, muxuu ku imaaday gurigaaga? Macnaha ma adigu kula joogi doonaa mase go'aan soo baxay ayaa jirta?
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Cunugayga go'aanka uu gurigan ku joogo waa go'aan Allah subxaana qaadirka uu noo sahlaayey, waana go'aan asaga uu sababteeda leeyahay. Uu yidhi, inta aad ibaaraysaan oo aad ii soo baaraysaan meeshii aad igeyn lahaydeen, waxaan codsanayaa hooyada iyo aabahay inaan la joogo inta aad iiga soo raadinaysaan Soomaali aan la sii joogo. Waxaan kaloo codsanayaa, ayuu yidhi, inaan la igeynin guri ajaanib ah. Deedna Ilaahay waa u hirgeliyey, saas ayuu ku meel gaar ahaan iila joogaa. Alxamdulilah, waanan faraxsanaha.
Muddo dheer kadib ayaa wiilkaagii guri kula wada joogaa oo aad wada quraacanaysaan oo aad wada joogtaan. Kulley dareenkaaga waxba kaama weydiinayo, waa dareemi karaa. Laakiin sheekooyinka aad la sheekaysatay maxaa kaaga soo baxay? Dabcan wax badan oo maxay ahaatay uu la kulmay, dhacdooyin uu soo joogayba wuu kaaga sheekeeyey dabcan.
Aniga hal mid ayaan leeyahay oo arrinta oo sheekada aniga iyo asagana dhex martay.
Moraalkaygana uma fiicno, moraalkiisana uma fiicno, maadaama guriga uu ku sugan yahay. Laakiin Soomaalida ayaan waxaan leeyahay, nimcada aad haysato ama cunugaada oo ku xoogaayo waa baarinimada barkeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo cunugaygii oo i weydiin jiray lacag, i weydiin jiray cunto guriga markay taalo dhahaya cuntadaan ma rabay, McDonaldka ma aadaa, biitsada ma aadaa, sabiiliga ma aadaa, hebelowga ma yeelaa, ee halkaa intuu istaagay idhihi jiray saas ii yeel, saas ii yeel, waan ka waayey. Waayo qalbiga ayuu yacni uu ka soo jabay. Markaasaa biyo cad haddaad siinayso inaadan dhalin camal baad u dareemaysaa. Cunugii dhihi jirta hoo cun, wax dafi jiro, wax boodi jiro ma jiro. Marka arrin ilmaha la soo celiyo o dhan ay ka wada siman yihiin waaye, laakiinse way xanuun badan tahay. Haddana anigoo xanuunkaan arkay oo layga sii wadaayo, Allah subxaana qaadirkaan u bandhiganaya, ummadda Soomaaliyeedana duca ka codsanaya.
Insha Allahu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa haddana daawanaysa in Allah subxaanahu watacaala asaa awood leh, asaa koonkan sameeyey, nafta nagu jirtay, dhaqdhaqaaqan iyo caafimaadka hadda barnaamijkan aan ku daawanaysaan meel kastaan ku joognana isaga ayaa qadaray oo iska leh. Marka waxaan Allah subxaanahu watacaala ka codsanaynaa inuu awlaadda kuusoo wada celiyo, Salmaanna uu gurigiisa kusii nagaado. Dadka Soomaalida haddana daawanaya ee qalbiyadooda nadiifka ah ee ducooyinka soo qoraayana waxaan leenahay ducooyinka soo badiya. Weli walaashan duco ayay noogaga baahan tahay, ducadaas ayayna ku meel martay kuna joogtaa haddeer, insha Allah kuna sii joogi doontaa. Waa tahay Faadumoy, marka dhinaca laga fiiriyo Iimaan iyo Salmaan ma is arkeen?
Alxamdulilah, Allahu akbar. Jawaab wax i weydiiye aan rabay oo aan rabay dadkayga inaan la wadaago ayaad horta igala hor dhacday.
Haye.
Way arkeen, wuuna filan waayey. Aad ayaan ugu mahad celinayaa maamada Sihaam hayso ee hayso Iimaan. Alxamdulilah, waxay la noqotay cunugayga dhalanteed. Si aan waan ka dhaadhacsiiyey inaan dhalay, waan u sheegay. Aniga ilmahayga markaan uurka lahaa xatii labadan waaweyn waa u sheegi jiray inaan gabar dhalay, waa u sheegay. In layga haysta maysa moodeynin, laakiin si yaroo easy ayaan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi waa lay tutusaa, waa ikan sawiradan mar walba la wadaagi jiray, waan tutusi jiray ilmaha yar iyo ayaga contactiga waa wada ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, laakiinse wuu farxay. Maalin ay uga farxad badneed shalay ma jirin oo khamiisa.
Waa tahay, maasha Allah. Ilmaha kale ee maqan ma hal degmo ayay wada joogaan mise meelo kala duwan ayaa lagu hayaa sidaa xogta ku hayso?
Wallaahi nasiib wanaag way ii dhacan lahayd haddaan warka hayo.
Haye, sidee ula xiriirtaa marka? Qaar ah contact leediin ma jiraan oo aad isla hadashaan oo aad is aragtaan marmarka qaar?
Carabkayga ayaa qoyan, Ilaahayna qatayb iyo raqiib ayuu garbahayga saaray oo dembigayga iyo xasanaadkaygaba waa la qorayaa. Waxay soo gaartay dad Soomaaliyeed ee aan hawada uga marinaya mahadcelin oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr, inay arkeen labadayda carruur Sihaam iyo Salim, in ay arkeen aan labadan waaweyn ku jirin, in ay Sihaam barooranaysay, Saalimna barooranayay. Laba dad oo laba meelood geeska Sweden kala jooga ayaa ii sheegay gabadhaydu inay ku oroday qof Soomaaliya markay aragtay luuqadda, ay tiri habar yar Soomaali ayaan ahay, Sihaam ayaa lay dhahaa, may garanaysaa? Maya, waxa ay dhashay faanguraamurtooy. Haye, way ku naxday. Allah, habar yar naagtiyaa kusoo booday. Deedna waxay tiri hooyada Snapchatka waatanaa ku jirto. Markaasay tiri habar yar ma haysto mobile, mana haysto meelaan kala xiriiro. Iyadoo waxay tiri cunugtii aan sawirkaaga qaadi rabaa ayaa naagtii iga wadato, igala oroday. Deedna tariinkii aniga Stockholm ayaan uga degay tiri, ayagana waa sii socdeen. Marka labadaas ayaa balaambalkooda isoo gaaray. Waan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo iisoo sheegay. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ayaa mar kastana uga mahad celinaya. Marna magacayga waa ku faa'iiday, marna wax yar oo dhangada ayaan ku arkay.
Aad iyo aad, may dhangada waa iska yar tahay, insha Allah waana laga baxaa. Labadaas caruur ah, laakiin kuwa gabadha kale weyn iyado waa ka warhaysaa iyada halkay joogto?
Haa, labadan waaweyn waa ka warqabaa, waana labada ii doodo. Gabadha weyn, Allah ii xafidee, waa gabadha maxkamadda hadda dhow kortay oo laga diiday. Marka baaritaan booliisa socdaana lagu yiri. Gabadha weyn iyo wiilka weyn waa labada ii dadaalay.
Aada iyo aad. Marka iyaga waa iska warhaysaa, laakiin kuwa yaryaraadan meelay joogaan aadan ka warhaynin xaaladooda.
Abow, ilaa hadda saddex cunug ayaa inay dhinteen inay nool yihiin war laga heenin. Waxaan ka warhayaa oo keliya xatii sawiradooda la ii diiday. Waxaan ka warhayaa labadan oo dadka Soomaaliyeed ay iisoo sheegeen inay nool yihiin, oo gabadhayda muddo hadda bil laga joogo wax yar la iisoo sheegay, wiilkayguna 2 bilood ka hor ay ahayd markii la iisoo sheegay. Iyo labadan aan arkay iyo Iimaan, laakiinse saddex kale ayaa niyo war dhan aanan ka hayn oo inkaa sawir la ii diiday. Alxamdulilah, waa nimcooyinka aan la noolaha.
Waa tahay, Ilaahay ha soo furto, Ilaahayna maxay ahayd ha kugu soo simo gurigoodana Ilaahay ha keeno insha Allahu. Waa soo wada duceynaynaa, meel kastoo oo Soomaali joogtana waa ay kuu soo duceynaysaa. Marka haatan waxaad sugaysaan ama inuu gurigiisa loo sii ogolaado Salmaan inuu sii joogo, ama in qoys Soomaali ahi markaasi uu la sii joogo inta hawshaana ka dhamaanayso.
Haa, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan Soomaalidoo dhan ka codsanayaa dalka iyo dibadda joogto in ay iigu soo duceeyaan Salmaan in uu sariirtiisa Allah subxaana qaadirka dib mar kale
ugu nageeyo.
Haa, uu noola noolaado oo dib mar kale aniga iyo asaga iyo aabihiis oo nolosha hadda habeenadaa noo bedelmato inuu Ilaahay nagu sii wado ayaan Allah subxaana qaadirka ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay iigu soo duceeyaan. Hooyo kastana booska aan joogo ayay joogtaa, booska ay joogtana waa inay igeyso. Ducaduna waa inay kaliya laab ahaato, ducaduna duca la igu ateegaya aysan noqon.
Insha Allahu Ilaahay ducadaas wuu aqbali doonaa, Ilaahayna ha aqbalo. Waxaan rajeynaya dadka walaalaha Soomaaliyeedna inay si uurfiyoobi ah ay kugu soo duceynayaan. Waa tahay, arrinta kale ee ku saabsan kiiskan, marka goorma ayaa la rajeynaya isleedahay inay arrintaas soo gabagabowdo? Way daba dheeraatay.
Wallaahi horta annaga hadda waa Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxba kama qarsoono. Ilaahay ayaa agtiisa iridi inooga furan tahay. Markay iska aamusaan waa iska ducaysanaa inuu Ilaahay samirna siiyo oo aan iska adkaysano, laakiinse weli baaritaan ayaa socda ayay leeyihiin.
Ilaa imise ayay arrintan kiiskan ay socotaa? Meeqa sano? 2 sano, 3?
Xudayfiyo, hadda 2 sano ayaa waxaa uga dhiman hal bil oo keliya.
Waa tahay, intaas waa waqti weyn waaye marka loo eego guriga ay ka maqan yihiin iyo xaaladda markaas aad ku sugan tihiin. Insha Allahuna Ilaahay wuu hagaajinayaa. Waxaan rabaa, Salmaan sheekadiisa waa ku weydiiyey, wax tix ah oo ka tirisay ama dareen ahoo kaa yimid ma jiraan markaas Salmaan aad kulanteen?
Wallaahi waa jirtaa. Haddii ay abwaani aan abwaanad weyn aha waa qori lahaa, taariikh iyo taalo waa loo suubin lahaa, laakiinse farxaddaa iga kala badato, araggiisaaba Ilaahay ugu baryaa, alxamdulilah aan idhaa.
Marka indhaha ka baraanburta marka iyo qalbiga.
Wallaahi Kolley waxaan idhi erayo way jireen aan dhahay: Adigu hooyo, adigu hooyo, dembi maada lahayn, kitaabkaad daliilinayse, Ilaahay deeq igu, Ilaahay deeqo igu risaaqaad ahayde, dembiyaad gasha dunuub uma hayee, kolley anuun baa laygu camal tusayaa. Kaas cunuga qiir ah oo 13 sano jiray, hadda 15 sano galay, qaangaarkii Islaamka ku jira, yacni aan dhinaca gaalada ka qaangaarin laakiin dhinaca Islaamka ka qaangaaray, ee aan dembi gelin, ee wax dalka iyo dadkaba uusan ka gelin dembiya, annagoo waalidiintiisana aan u ducaynayno, ilmo yar uu ahaa.
Aad iyo
Kolley oo gurigiisi iyo waalidkiisa rabo oo ooyaayo oo rafaadaya, dembi muusan gelina, dee annagaa nagula camal tusaya.
Aada iyo aad. Iskuulka siduu ku ahaa? Iskuulka ma aadayay? Waxbarashadiisa mau socotay mise way ka kala go'day?
Niyow, maanta iyo shalay wax weyn baan dareemay.
Haye.
Iskuulkiisa waa u fiicnaa, wuxuu inuu u fiicnaa ay ku tusaysaa gurigan maanta iyo shalay ma laga seexan. Ilmaha dhan daaqadda ha dhihin, balakoonka ha dhihin.
Waa ciyaalka xaafadda miya?
Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ileenay qofka aan hooyo noqon wax ma ogo, qofka hooyo noqdana laba mar laba mar in nafteeda la abuuro ayay ila noqotay. Dariska ilmaha maana arki jirin. Shalay iyo maantana hurdii hooyaad waa nala diiday. Subaxii 2 saacba markii la gaaraba gambaleelka iridaan kusoo sasaynaa. Wallaahi xala waxaan idhi odayga fur, xaajadu waa dhabaqdee, ka fur gambaleelka. Ilmihiis iyo qolkiisa iyo geemkiisa iyo ciyaalkii, ma Soomaaliya ma ajaaniba ma calaacidii Ilaahay ilmaha oo u sababeeyey, xatii waa soo galeen ilmahooda oo iyaga dembi kuma lahayn. Oo inkee hadda waxay noo sheegeen xatii taleefonka la diray inuu taleefonkoodii ahaa. Alxamdulilah, laakiin waxba waxaan wixii ii qornaa oo igu dhacay ayay noqdeen. Marka ilaan markay ilmo kuu joogaan iyo markay ilmo kuu joogin waa laba different, wax weyn ayaa
Labadan sana wax badan ku ilowda marka albaabadii la iska soo daba gargaraaci jiraa weyse marka.
Yab, waa cajabay, aad baan u cajabay. Iskuulkii oo ordaayo oo dhan baa iridu soo goostay, Salmaan, Salmaan, Salmaan. Horta shalay maan daraad casuumaad baan ku jirnay, ma frugtiga ma keega, casuumaad baa socotay ciyaalka xaafadda de cid walba leh.
Haye. Maasha Allah.
Waxaa idhi haye, anigii inta farxay oo wixii asaga aan ku baanin lahaa dhan, shukulaato xatii waxaa jirta oo intaan la ego dhalo dhalo qaarkood uu u raray, uu yidhi rootiga qajaclaha iyo waxyaalo laysma marsado, marsaday qaata. Saa waxaa idhi maanta hooyaan dhahee, aniga waxaan rabaa labadan beriyo ila joogta inaa adig kushkush ii noqotidoo nafta kusoo gasha. Hadda xilligii qaangaarkaa ku jirtaay, hooyo waa ku baryaaya, raggaan hooyadoodii aabooday heestaane inta laga kaawada aan ku baaniye wax yar baws ma qaadan karnaa?
Haye. Haye, annaga waqtigaas kulanaa tiri.
Ha, marka iskoolka way farxad geliyeen ilmaha, iskoolka way farxad geliyeen, macallimiintu way farxad geliyeen.
Maasha Allah.
Waxay i tuseen in ilmahayga loo baahnaa ay maqan yihiin bay i tuseen, hamuunta ilmahayga loo qabay i tuseen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Aada iyo aad waa tahay Faadumo, 1001 jeer aada iyo aada umahadsan tahay updatekan ama warbixintan kooban oo aad nala wadaagtay, gaar ahaan ducada aad walaalahaaga dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh aad ka dalbatayna. Insha Allahu Ilaahay wuu aqbali doonaa. Ilaahayna waa ka codsanaynaa insha Allah, waana ka baryaynaa inuu Ilaahay aqbalo ducadaasi aysan dhulka dhicin. Waana rajeynaya dadka Soomaaliyeed ee qalbiyada nadiifka lah ee halkan kasoo duceynaya in ducadaasi Ilaahay uu aqbali doono insha Allahu. Ilahayna hanoo aqbalo. Haddii aad wax kale ku daraynin barnaamijkeena caawa intaas ayay dad badan isoo weydiiyeen. Waxay igu yidhahdeen, Faadumo waxaan aragnaa iyadoo wiilkeedii la dabaaldegaysa, marka exactly ma hubno qaabku ku yimiday. Marka sidaas darteedaan kula soo xiriiray si aan xog badan aan uga helno qaabka Salmaan uu ku yimiday, haddii uu kula sii joogaayo iyo haddii lasii wadaayo. Marka insha Allahu ducadaas hadda soo dalbatayna waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay kuusoo ducayn doonaan.
Jasaaka Allah khayr. Aniguna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka dacladeeda ka joogtaan waa mahadsantihiin, aad baan iniga mahad celinaya.
Insha Allah aada iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeedna si dad badan uu u gaaro muuqaalkan oo ducadan Ilaahay qof kastaba qof lagu jiro Ilaah baa og. Insha Allah sii sheergareeya, walaalaha kalena kusii sheergareeya si insha Allahu qofkii markaa lagu jiro Ilaah baa oge duco fara badan aan u helno. Aada umahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Xudeyfi oo idinla tan iyo kula dambe sidaas iyo Faadumo Bramur oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Faadumo way qoslaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya barnaamijkan barnaamijka xigo iyadoo qosol rasmiya qoslaysa in barnaamijkan uu igala qayb gasho insha Allah. Faadumo, habeen wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan walaalo.
Insha Allah, asalaamu calaykum.